Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyin falalka lidku ah amniga Beledweyn oo saacadihii aan soo dhaafnay ka dhacayay qaybo ka tirsan Beledweyn. Taliyaha ayaa ugu horreynta ka warramay ilaa iyo lix qof uu sheegay in loo soo qabtay dilkii habeen ka hor loo geystay guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde, Cabdi Iidow Sabriye.
Way jiraan dhacdooyin ka dhacay, dil ka dhacay waa jiraan magaalada habeen hore. Dad dilkaasi nin ahaa jira guddoomiyihii degmada Buuloburte waa lagu dilay magaalada habeen hore. Ninkaasi dilkiisii waxaan usoo qabanay, dad baan usoo qabanay, haddana baaritaankii ku jiraan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay cid kasta oo ka dambeysay dilka ee ninka wadaadka ah inaan gacanta kusoo dad baa soo qabanay. Ilaa adigu lix ruux aan qabanay, laba ruux waa la daayay, afar ruux waa hadda xiran, dad kalena waa hadda keed baan rabnaa inaan soo qabano insha Allah, oo information aan ka hayno rabna inaan soo qabno jiraan ayaga.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa ka hadlay dilil maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, asigoona sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu qof shacaba ku dilay Beledweyn, islamarkaana baaritaana ay ciidamada ammaanka ku hayaan askarigii qofka shacabka dilay oo siduu hadal ku dhigi ka baxsaday laamaha amniga.
Wuxuu ahaa qof shacab ah oo qof shacab uu dilay. Qofkii shacabka ahaana dilay, muxuu ahaa, gacan ku-dhiiglihii dilay qofka shacabka ahna waa fakaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taala isagana inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada ammaanka ama ciidamada booliiska. Waa lagu daba jiraa, in lasoo qaban doonana waa rajaynaya, sharciga ayaana loo keeni doonaa. Wax kaloo dhibaato oo hadda magaalada ka jira ma jiraan. Magaalada guud ahaan amnigankeeda waa caadi.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo gelinkii dambe ee shalay dhex maray ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaaliyaasha ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xarakada Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhaceen inta u dhexaysa deegaanka Ceelgaal iyo weliba sidoo kale deegaanka Elkacadda oo ah dhinaca bari ee Beledweyne. Wuxuuna sheegay in dagaaladaasi khasaare lagu gaarsiiyey xarakada Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Soo jirtaa ciidamo Etoobiya oo ka yimid dalka Galgaduud ayaa nimankii nabadiidka waxay ku galeen meel udhexayso Jawiil iyo Ilkacadde iyo meesha udhexaysa, muxuu ahaa, Ceelgaal. Intaan ka warranana kulley khasaare xoog la ayaa loo geystay nimanka cadowga ahaa, wayna ka carareen meesha, wax jooga hadda ma jiraan.
Shabaabku way hadleen naftarkooda, waxay sheegeen in gaari ay lahaayeen ciidamada Etoobiya ay gubeen.
Wax ka jiraa ma jiraan. Ciidamada Etoobiya meesha xabadihii lagu soo riday way ka jawaabeen. Dhowr qof baa loogu dilay nimanka cadowga ahaa oo Shabaabka waddada galay, laakiin wax ciidamada wax soo gaaray ciidamada Etoobiya oo soo gaaray khasaare.
Isku soo wadaduba, shirka jaraa'id ee taliyaha qaybta booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, uu maanta wariyaasha ugu qabtay Beledweyne wuxuu imaanayaa xilli saacadihii aan soo dhaafnay falal kala duwan ay ka dhaceen Beledweyn. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.